Wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan, kolley cabashana lagama waaye. Ninaanu saaxiib nahay oo halka xeeraaliye kaan jiro la bedelo imka Berbere xeeraaliye ka aho, Jamaal la yidhahdaa, wuxuu odhan jiray, wuu yara daceeday jiray reer Gabiileyo, wuxuu odhan jiray maalinta lagu keeno qaar baa intay maqlaan dabeete subaxa dambe intay maqaaxiya yimaadaan odhan huna nin cusub baa la keenee ina mariya dacweyne. Markaa kolley waxaa iska daceeyada, waxaa laga yaabaa inay Soomaalida iskaga badan tahay inaad qof xitaa aanan ku arag oon weligaa waxba idin dhex marin ku dacweeye, laakiin waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kugu asturo taliye. Waxaana laga bedelay runtii, taliya ayaana laga bedelay. Dee laba nin buu ahaa, taliyana wuu ahaa in aanu wada shaqeyno, dhammaan rag badan oo aan garanayo oo mas-uuliyiinta gobolka halkan fadhiya ay saaxiib noqdeenna wuu ahaa. Markaa laba nin baa nalaga bedelay, nin qadho nalagama bedelin. Runtii waxaan rajaynaynaa inaanu laakiin anaan u darsan doonin oo bedelkiisaanu helno.
Waa sharaf in layna idhaahdo reer Gabiley waa dad dowladnimada jecel, waa sharaf, waa inta bini-aadanku ku kala horumaro weeye. Markaa taasi wanaag bay inoo tahay inaynu ilaashannana. Runtii aad iyo aad baan dee ugu boorinayaa shacabweynaha reer Gabiley. Waa waxaynu wax horumarkaa iyo wanaaggaa iyo waxaa socdoo dhan. Runtii kuma bilowno saraakiishu markay cusub yihiin dacwaddee, laakiin waxa weeye waxaanu qofba waxaanu ka aragno ayaanu annagiyo shacabka iyaguba haddii aanu wanaag idinka aragnana waa waxa weeye runtii ilaa xaasaskiina soo rari doontaan, haddii kalena waa laydinku shimbarwaaqlaynayaa oo idinkoo ordaya ayaad meesha dhaafi doonta. Markaa runtii qof iyo siduu mas-uuliyaddiisa uga soo baxo unbay runtii arrintaasi dee ay noqon doontaa.